Maayirkan waxaan leeyahay, fariintaasi haddii ku soo gaadho waa kugu qaan. Ilaahay baan kugu dhaariyay adigoon ka jawaabin. Oo maalin kasta uu robdo ummadu qaado meel laga baxa la waayo, Hargeysa ay laba qaaradood noqoto, badweyn ku taallo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, hadalkayga waxaa laga yaabaa inaydan qaar badanoo idinka mid aanu idiin dhaadhicine. Ma suuragalba 32 sano ay Somaliland xor ahayd? Golaha deegaanku waxaan ku codsannaa ugu horrayn 24 hourka soo socda. Fariin waxaan u dirayaa markaa maayirka iyo golaha deegaanka. Fariinta degdegaa aan rabo inaan bulshada horta gaadhsiiyo waxa weeye labadaa bridge. 32 sanno iyo dheeraad ay Somaliland xor ahayd. Waa qofka muslimkaa wixii badbaadadiisa lagu badbaadin karo iyadoo nafta ay wakhti leedahay, haddana waa laguu qabsanayaa kuwa maalka haysta. War Hargeysa waxay u baahan tahay laba bridge. Waan ku celinayaa 24-ka saaca soo socda insha Allahu tacaala inaynaan horta dhayalsane labadaa bridge aynu isaga nimaadno, ummaddu ay ka arrinsato. Daadku wuxuu ku qaadayaa dadka waa madow, ciddii martaa martay.
Siyaasi Nageeye Diriye Moge oo si gaara ugu waramay Gobonimo TV ayaa baaq u diray maayarka caasimadda Hargeysa iyo golaha deegaanka. Baaqaasi oo salka ku haya roobabka ka corta caasimadda Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Waxaana maayarka caasimadda Hargeysa ugu baaqay sidii uu qayb uga noqon lahaa biriijo dheeraad ah oo yeesha caasimadda oo aan ahayn labada biriij ee xilligan la isticmaalo, isagoo baaqkaasi dhigiisana u diray qurbajooga Somaliland, gaar ahaan u dhashay caasimadda, sidii ay qayb uga noqon lahaayeen ugana qayb qaadan lahaayeen biriijo kale oo hesha caasimaddu.
Ugu horreyn horta bir Rabadaan dabiiqadii bay ku jirnaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa khayrkeeda ina siiyo, acmaashii wanaagsaneyd aynu soo qabanayno Ilaahay naga aqbalo, intaynoo hadhana nabadqab iyo khayr noogu dhammeeyo. Fariintaan maanta diraya waxa weeye, maanta siyaasad kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa marka hore siyaasad macnaheeduba tahay wixii ummadda u dana in loo tilmaamo laga hadlee. Maanta waxaynu ka hadlaynaa in doonaa inuu iftiimino. Waxaynu ku jirnaa muusibkii roobka oo Ilaahay mahadii wax kainoo daaya, roobaa daaya. Ilaahay nimcada haynoo siyaadin, nusqaanteedana hayna baalmariyo. Waxaan doonayaa oo keliya inaan iftiimiyo 32 sanno iyo dheeraad ay Somaliland xor ahayd, Hargeysa waxay leedahay laba bridge. Ilaahay unbaa garan kara saxmadda iyo dhibta lagu qabo iyo shiddada ummadda ka soo gaadha. Waxaa Hargeysa imaka horta iyadoon wax kale la qaban, had iyo jeer in badan laysku dayey meel ay ka xagaldaacdayba in laba bridge la saaro laba meelood oo laga dhaca dooxa, oo meel ay tahay halkan beerta Xorriyadda u dhow, goobna ay tahay halka u dhow saldhigga New Hargeysa xaggiisa dambe ku taalla, oo ah halkii ay maalintii dhoweyd maamadii Allah u naxariistee wadaadka ku qaaday nantii carruurta ka tagtay. Fariin waxaan u dirayaa markaa maayirka iyo golaha deegaanka iyo xukuumadda guud ahaan. Fariinna waxaan u dirayaa bulshada iyo mujtamaca. Waxaan ku horeynayaa ta mujtamac iyo bulshada. Bulshoy, dhulka Ilaahay marka uu inagu abuurayey, Ilaahay biniaadamka markuu abuuro sidiisaba arlada iskama dhigo, wuxuu u keenaa xikmad. Waxyaaba waxaa jira xujooyina oo ina saaran oo ay waa Ilaahay yacnii inagu eegaya balsaynu ka yeelno. Walaalayaalow reer Somaliland oo meel kastoo joogtaan, gaar ahaan maanta reer Hargeysaan si gaar ula hadlayaa, suuragal maaha iyadoo intii Alla ku dilaya ay ku dhimanayso Hargeysa maalin walba inay dad ka tallaabayo dooxaasu meel ay maraan waayo inuu daadku qaado, innagoo awoodna oo 100 jeer ku filan inaynu laba birish saarano ugu yaraan. Suuragal maaha, Ilaahayna kuna dembi waayi mayno weliba. Oo qofka muslimkaa wixii badbaadadiisa lagu badbaadin karo iyadoo nafta ay wakhti leedahay, haddana waa laguu qabsanaya kuwa maalka haysta ama mas-uuliyiinta meesha joogta. Marka bulshada waxaan weydiinayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyay, hadalkayga waxaa laga yaabaa inaydan qaar badanoo idinka mid aanu idiin dhaadhicine. Ma suuragalba 32 sano ay Somaliland xor ahayd inay Hargeysa caasimaddu ay laba bridge yeelato, oo maalin kasta uu robdo ummadu qaado meel laga baxa la waayo, Hargeysa ay laba qaaradood noqoto, badweyn ku taallo? Waxaan ugu baaqayaa bulshada ataxadda, weliba waan adkaynayaa, weliba baaq keliya maa, waan adkaynayaa. Annagu haddaan ummadda xooloo hayno, wallaahi inaanay Hargeysa bridge laateen iyo bilaayo tallaahi, annagoo Ilahay wax kaga doonayna. Hadalka aanu idin leenahayna cidna weji kagama rabno cidaan Alla ahayn. Waxaan ummadda u soo jeedinayaa weliba inteeda wax haysata, war Ilaahay baan idinku dhaariye, haddaad tihiin qurba joog iyo haddaad tihiin qolqol joogba, war Hargeysa waxay u baahan tahay laba bridge. Waan ku celinayaa. Waxaynu weliba nasiib u yeelannay reer Hargeysow maanta inaynu haysanno golihii deegaanka ugu wanaagsanaa.
Iyo maayir shaqaynaya, xoolaha ummadduna ay ka nabadgelayaan, halkii loogu talagelina gelinaya. Fariinta degdegaa aan rabo inaan bulshada horta gaadhsiiyo waxa weeye labadaa bridge 24-ka saaca soo socda, insha Allahu tacaala, inaynaan horta dhayalsane labadaa bridge aynu isaga nimaadno, ummaddu ay ka arrinsato, bal laysla soo eego goobaha ay tahay oo aan noqon wax inta maalintaa ay bashaqa ka dhacdo inta lasoo adaqada saa lagu ilaawo. Adduunka lama arag wax dhib ku dhacdo dhibtii suuliya mooyaane, wax sidii ku dhaafo lama arag inaga mooyaane. Taasi waa fariin bulshada caam ahaan ku socota. Fariinta labaad waxaan u dirayaa golaha deegaanka oo maayirku hogaaminayo. Maayirka isaga waan ognahay golaha deegaanku ma awoodaan labadaa bridge inay dhisaan, waayo laakiin waxa iyagu xaq loogu leeyahay ummadda inay abaabulaan oo ay abaabul sameeyaan. Golaha deegaanku waxaan ka codsannaa ugu horrayn 24 hourka soo socda labadaa meelood ee meella halkaa laga dhacay tahay Beerta Xorriyadda, meella ay tahay xagga shisheeye saldhigga New Hargeysa maalintii inanta uu ku qaaday, inay horta laydh ku xidhaan. Daadku wuxuu ku qaadayaa dadka waa madow, ciddii martaa martay waan wada garanaa, waa madow. Daadku isagoo soo dhacay dadku maba arkayaan, way iska dhex qaadayaan. Horta si temporary ah inta aynu isula gaadhayno, dee aynu magaaladu ay u tashanaysa, bridge u dhisanayso, in laba laambadood waxbay naga dhibi mayso, solar ama laydh caadi ayna dowladda hoose 24-ka saacadood soo socda ay ku xidha, insha Allah. Maayirkan waxaan leeyahay fariintaasi haddii ku soo gaadho waa kugu qaan, Ilaahay baan kugu dhaariyay adigoon ka jawaabin.